Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abwaangaar hayood uga barateen fanka iyo suugaanta inuu kaga doobisiiyo hameen iyo maalin. Walaalayaa, meel kasta joogtaan, horta madaxaad ii saarantiin, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam wa cabdika wa rasuulika nabiyil umiy. Ama bacd, nin geed geli jiray geed looma galo, dalqa looma gurguurto, libaax looma sara joogsado, nin fadhiya lama ladgo, nin aamusan lama xujeeyo, kanaaca biyo ma qasto, dhuuracse galgalatay boor ma kiciso, dhuuracse dawaca geel leh foori kama daysaan leh. Aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaar haya oo shaqadiisa soo dhammaystay, haddana waajibkiisa gudanaya. Waajibkaygu maanta baroosinka yaad u tuuranaysaa baa isleedihi. Samsam Dayax waa ku salaamhaya, ina Dahabow waa ku salaamhaya. Baroosinka yaad u tuuranaysaa baad maanta isleedihi. Buagaar hayo u tuuranayaa yaa isleedihin? Waxaan u tuuranayaa Xabiib Faarax. Xabiib Faaraxow, soo dhowow. Waxba ha sheergaraynina meeshaan, Xabiib Faarax waa ku jiraa Facebookayga, Xabiib Faarax wuu ku jiraa. Waxba ha sheergaraynina, faraha ka qaada. Wuuna arkayaa, wuuna daawanayaa, wuuna soo gelayaa. Xabiib Faaraxow, maanta waxaad sheegtay shalay intaad halkaas soo oroday baad waxaad sheegtay Maxamuud Saleebaan maahane Majeerteenka kale inay laangaab yihiin. Kow, cuqdadna inay qabaanna waad sheegtay. Afkaad marka shalay ragga ku maagasay, maanta inaad isku dufaacdid oo futada Maxamuud Saleebaan ku dufaacdid baan doonayaa. Anugu qajaftayda anugu kama haro, naclad bay ka tahay, naclad. Hadba aniga ninka ixiga baan la socdaa, runtaan kuu sheegayaa. Anaa qabyaalayste, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Marka inaad futadaada dufaacdid baan doonayaa. Afkaad shalay ku maagasay ragga aad maanta iskaga dhicisid baan doonayaa. Halkaasna Maxamuud Saleebaan aad futadooda ku difaacday oo halkaa u soo fariisatid sidii ninkii baan doonayaa. Kow, waxaad sheegatay laandheere inaad tahay. Waxaad tidhi Maxamuud Saleebaan maahana, dadka kale waa laangaab. Yo, horta dadku waa is yaqaanaa. Anigu abtirshiinyo waa kaaga dheeraha. Gaar haye anaa la yidhaahdaa, haddaan kuwa abtirsanaya, halkaasaan ka abtirsanayaa. Gaar haye anaa la yidhaahdaa. Waa kow, ka gudub. Yuusuf baan ka bilaabanayaa. Yuusuf Faarax, orela tiriya: Yuusuf Faarax Nuur Maxamed Raage Cabdi Muuse Burhaan Yoonis Calas Geelle Xuseen Ismaaciil. Waa 13 nin. Xuseen Ismaaciilana waa ah. Waa 13 nin. Baladafiiri, waa Xuseen Ismaaciil. Reer Maxamuud uma tegin, kow. Bokorna uma tegin, labo. Maxamuud Ibraahimna ma aadin, saddex. Haye, waa jifidayda anigu aan ka dhashay. Kow, adigu waxaa tahayna sheeg. Waxaa lagu yidhi anigu waa ku abtirin karaa, dadku waa is yaqaana, ilmaadeer waa inta istaqaan baa lay. Waxaad tahay Xabiib. Xabiib baan kaa reebayaa. Waa Faarax Nuur, waa Nuurqaley. Hadda Nuurqaley waa la yaqaanaa, soo maa? Waa Faarax Nuur Aadan Shirwac. Fiiri, waxa weeye Faarax, Faarax Nuur, Nuur Faarax Nuur Aadan Shirwac Cigalle Jibriil Isaxaaq Cumar Maxamuud Saleebaan Ibraahim. Ibraahimkii ma joogtaa? Waa 10. Adoo Ibraahimkii tegay, anugu ma tegin weli. Baladafiiriyo qoodhiin iyo xeradiin iyo xooggii iyo xaliintiin, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Bal fiiriya, waa 10 buu ku tegayaa. Anna 13 baan waxaan ku marayaa jifida anugu ka dhasho Xuseen Ismaaciila. Ya dad Marka soo shaqa tegaya gowdhe, horta taa qabso niyahow, oo waxaad ku qabsataa laangaabnimadaada inay muujinayso. Horta taa adigu qabso oo qaado. 10na fi ka tirsanayo, 10na adigu aad ugu tegasid Ibraahim aad ku gelasid oo Maxamuud Maxamed Ibraahim aad tahay, aniguna Maxamuud Ibraahim baan ahay, mana aadin reer Maxamuudna ma aadin. Taa horta qabso niyow. Kow, waxaa ii soo hadhay cuqdadda aad sheegaysid, aad meedahay Majeerteenka kale cuqdad bay qabaan, Majeerteen kale xaniyihiisu kuma muuqdaan, reer Maxamuud baa kuu muuqda. Anuu Majeerteen kale oo xaniyala garan maaye. Waxaa kuu muujiyeyna halkaasa hadda soo bandhigayaa. Wallaahi bilaahi otallaahi iyo magaca Ilaahay baa ku dhaarta inaa la iskaga hareen. Ayeeyaan kuu ahay aniga haydhihi ya ayeyday waa Faadimo Cumar Beyle, waana gabar reer Aadana, waan garanayaa, laakiin xaniyahayga ma amaahiyo cidna. Runtaan kuu sheegayaa, awowaad ii taha, laakiin kuma amaahinayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtaan kuu sheegaya. Ee dhegaysaniyow, hooyadayna waa Maxamuud Saleebaan, laakiin ma amaahinayo xaniyahayga. Ee xaniyaha macnaha adigu leedahay reerkao dhan waa qabaan sheekadaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ogahay. Awowgiin markuu dhinto waxaad odhan jiray reer Maxamuud iska ilaali ba odhan jiray, wuu la dardaarmi jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin kale meel idinkama soo gela karee, ragga kale waa tuman yihiin, inta kale reer Maxamuud iska ilaali buu idin odhan jiray. Runtaan kuu sheegayaa, maanta tolkaas haya. Wallaahi oo bilaahi oo tala, abtiyaal, Ilaahay wejigiisa igata inaan idinka dayn. Dabkaa idinkaa shiday mana damayo. Wax badan baa idin dufaacay, futadiina qariyay. Wallaahi oo bilaahi oo talla, cuqdadaad sheegaysid marka aad leedahay rag baa cuqdad qaba oo Majeerteenka inta kalena cuqdad bay qabaan aad leedahayna, waa cuqdada saacaddan adoo dawladda hayoo leh 10 malyan baan dawladda ku qabsadaa, adigu saacaddan hadla sidoo Majeerteen misna sii kala gurguraysid weeye. Ninkaa cuqdadu waa tan kaa hadlinaysa adiga. Taa aamin. Horta waxa kuu muuqday ood hadalkaa ku tirina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kaa jaasaynayaa, waana sheegayaa, bartaana waa ka sheegayaa. Dhegayso, waxaa ninkaasu hadalkaa ku yidhi waa gabar reer Maxamuuda oo Maraykan joogta oo la yidhaahda Khadra Daba Mara wey. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof kale oo calankii Soomaaliya wata oo reer Maxamuuda inuusan jirin. Calanka reer Maxamuud baa keenay, anaa keenay. Gabadhaas Maraykanka joogta oo Khadra Daba Mara la yidhaahdo waxaan inaysa ahayn cuqdada ka timid. Sideed nin baa isoo wacay aniga, sideed nin oo Maxamuud Saleymaan aniga isoo wacay gabadhaa daraaddeed. Nabad iyo nolol bay taageerdhaa, qofkuna fakerkiisa asagaa iskale. Calankay huwan tahayna waa kay iyadu aliftay. Taa ku darso horta, wax kalena umaada digyaham laheen. Gabadhaasaa kuu muuqatay reer Maxamuud. Runtaan kuu sheegayaa, cid kale oo Puntland haysatay iyo cid kale oo macnaha nabad iyo nolol taageerasay iyo cid kale oo la socotay midna ma jiro. Halkaasina anigu ku dufaacaya shalay futadaada adoo Warsangeliyo dhusaa kaa siinaya baan lahaa warguska geedka, ma garanaysaa, baan bartaa kugu dufaacay. Maantana ku hadashay adigu isku dufaac, adigu laftigaagu isku dufaac. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallah. Wuxuu yihi Ilaahu ma samraa mise waa ku sugaa mise suurado dhowra iyo sabaxan akhriyaa oo salkaan reerka dhigaa asagaa salaglayna mise soobirro wiila intaan saanad u dhiibaan geela suubiya laan lasoo xareeya dhahaa xumaantoo la salgaanana sinji baan u lahaa, yaa sinji baan u lahaa, garafkaan ku daliigay iyo dacashaan u dilaacshay, waxba iima daweyn nimankaa Dabar Muuse iyo dir baa iiga sataroon buuyi. Ma garanaysaa? Marka adeer gacaliye, haddaad maanta sheegtid Xabiibow hal meela oo iiga fujisay iyo xabadaad aniga daraadday u riday, wallaahi bilaahi tollaahi waa drop garaynayaa live Facebooka aan ku jiro, waan drop garaynayaa, laakiin anigu lix jeer baan kuu tirsanayaa. Ee dhegayso, aan saa futadaada mare u saaray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyadoo qaawan oo wiilal saa u daldalanayaa. Kow, dhuludheer bay ahayd, Dhulbaantay ahayd Dhuludheer dagaalkan anigu galay anoo reer Maxamuuda. Labo, Sacad iyo Saleebaan Gaalkacyo maalintii la soo gelayey oo Khaliif Sheekh Maxamuud gabyayey. Leelkase oo aniga ila dhashay oo tanada Daarooda baa saacadda cuqdadii wuxuu iigu hayaa dagaalkan kaa badbaadiya Cartuko, adiga adoo saa xero ugu jira Intuu ku ooday oo salaaddii kuu diiday, salaad wallaahi ma tukanaysid buu kuyo, foodda inaadan dhigin. Ka war, xaggee buu ka dhaca? Waad garanaysaa meeshuu ka dhacay, Doollo buu ka dhaca. Markii dambena Gaalkacyaa laysla yimid, Goldogobna waad ogaed waxaan ka dhigay maalintuu Gambarey kugu soo mariyay, asagoo saa kuu didinaya, yaa cartuko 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 kugu haya. Ninkii kaa riday baan ahaa. Qoriga intaan la kacay sagaalka isa saaray oo yidhi saa intuu qoriga u tuuray yidhi: "Waxaasaad nala doonaysaan inaan sokeeyaha layno." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan kalaan beenana la iga qorin. Saacaddaanna nabarkaa ku dhuftay baa haddeertaan aniga layla raadinaya, oo maalin kasta waxay yidhahdaan naclad baa aabbaha ku taal. Go maalin kasta marka saas ninka kuu dufaacaya anugu ahay futadaada qarya. Nin ina adeerkaaya inaad wax ka sheegtid, inaad xabad ku dhufatid waad awooddaa, laakiin adkaysigeeda ma lihid. Anigu waa ku aqaanaa. Halkaasaa tafta qabsanaysaa, hoogayey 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 baad leedahay. Reer Maxamuudow, reer maxaa ka hadlinayay Khaliif Sheekh Maxamuud markuu lahaa Calogibina Sheekh Maxamed baa soo gardaadsaday? Cali waayo, waa Cali Ibraahim, waa reer Bicdiyaan baa soo ma. Calogibina Sheekh Maxamed baan soo gardaadsaday, gaadiidka uma quri garbu ku soo qaadi jiray, igu gargaarsiiyo. Muxuu yahay gargaarkan marka? Anigu dadka qamardida bixiyaan ah, hay'ad baan ahay miya anugu? Muxuu yahay gargaarka aad raadinaysay maalinta? Ma ii sheegaysaa? Ma ii sheegaysaa gargaarka iga raadinaysay muxuu ahaa? Wuxuu yihi Calo Gibina Sheekh Maxamed baa soo gardaadsaday, gaadiidka uma quuri jirin maalin geedigaya, garbuhu ku soo qaadi jiray, igu gargaarsiiya. Waxa wiilka gabadhiinu odhan igu gargaarsiiya. Bal hadda fiiri, Ilaahay baa kugu dhaarsiyey rasuulkiisa. Reebicidyaanna waa ku diideen. Ayaydaadii tuurta laheed wase, annagaa runta kuu sheegayne, waa ku diideen. Wallaahi inaana kuu ridin buu ku yidhi. Yaa kuu yimid marka maalintaa? Ninka kuu yimid yuu ahaa? Maxamuud Saleebaan miyaa marada manaxoogaadeen miyaasi mashxaradaya? Magac ba'aye Ciisan lahaa waa mitidayaaye. So Ciiseriyoolaa mitidayaan lahaa buy. Bal fiir, magac ba'aye Ciisan lahaa waa mitidaya. Waa qof waa ku dhufataan xabad. Anigu runta ma diidayo, laakiin maxaa ka dambeeya? Futada la roganayaa. Ay magac baaye Ciisan lahaa waa mitidaya, ninkii lahaa baad ahayd. Ay markaan kuu imid maxaa tiri marka? Muxuu yidhi maalintaan kuu imid kornaylka matukada? Maalintuu kuu imaanayey maxaa tiri marka? Wuxuu yidhi: "Matukada dagaal uma galan dab iyo baaruude, Maxamuud dirkiisaan u barantay rakuubsiga," buy. Nin reer Maxamuuda in la rarto uma baran buy. Matukade dagaal uma galeen dab iyo baaruude, Maxamuud dirkiisaan u barantay rakuubsiga. Niow ninkii futadaada qarin jiray baana, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sidaas marada u saari jiray maalin leyli Leelkase, Dhulbaanto, Dhuludheer, Leelkaso oo meesha la yidhaahdo Cartuko, meesha la yidhahdo Gaalkacayo. Matukadahaas hadda aad sheegaysa konta reer Maxamuud oo kornaylka u horreeya maagga soo kululeeyo, kaarbiin qorigiibay kaarihii ku furteen oo raggii waa kaciyeen oo meydkoodaa lagu kaajay maalintay dhacaso Gaalkacayo. Soo aniga maya kuu muuqatay calanka ayadu leedahay oo nabadii nolol taageeraysa. Markaasaa tiri: "Laangaabku maxay u difaacaan nabad iyo nolol?" Taa soo orday. Shalay baan halkaa ku difaacayo, anigu godob ka gelayay nimanka la yidhaahdo Harti oo dhan, Dhulbaanta iyo Warsangeli, si wax olokata ku dhigayay anigu si olokata ula hadlayay. Hay yaa hadda ku difaacaya marka? Mis difaaca ka dhah afkayga hadda dawladda aad sheegayso aad leedahay 10,000 baan ku baalka to intaasoo milyan baan ku waxayay. Wallaahi bilaahi tollaahi afkayga waa ku rida karaa iyo magaca Ilaahay baan ku dhaartay, been inaan kuu sheegay anoo qor ula tegin. Hay kaa saadho adi cercer kale ha iguna ooye. Awoowaa kuu ahay, ayeeyaa kuu ahay, anu ma rabo anigaa igu dhihi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sidii ninkii u adkayso hadalkaa tirina, wallaahi yoomalqiyaamuhu kula tegayaa xitaa. Anigu iwa ma rabo. Sidii ninkii u adkayso ku doobi bay dhahan. Wallaahi bilaahi tolalaan dheere ku doobi. Afkeeday kala haysan weyda adeer, laakiin taariikhdaada baan dadka barayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la iisoo gurman Haddaan dagaal galo inaan la iisoo gurman, kuwayga xitaa gurmadkayga xitaa inaan u yeelan, waad ogtahay. Bartaadana waad ku fadhidaa. Gondogooyaan ahaa wiilkii, yaa wiilkii gondogooyaan ahaa. Higlaale maalintii makuu yeerta, ma ka diirta rag maalintii Higlaale? Aniga keligay maka diirta? Miyaan kuu yeerta? Waan ku aqaanaa inaad rideen baan oga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way kugu dhacasaa. Runtaan kuu sheegayaa, mar bay dhacasaa xabadaasu. Ninka kuu soo aadaya waa kee? Ilaa afar jeer baan anigu kuu soo galaa, cid kale kuu imaanay. Aan weligay meel lagugu haysta aana ka tegini. Yaa hadda kuu imaanaya? Hadda way dhacasaa, wallaahi way kugu dhacasaa, iyo bilaahi iyo tallaahi, maray kugu dhacdaba waa kugu dhacasaa. Anaa runta kuu sheegaya. Waxbaa dhihin ba waxaa ku qabsaday, bahalkii baan ku qabsaday. Intaad calankayga aniga kala jeexatay oo xidigtii gees ka saadhay, haydhihine. Hay, maxaad haysaa saaka? Bal maxaa haysaa? Maxaa kuu soo kordhay? War laangaab wey Maxamuud Salaanka maahana, inta kale waa abtirisyahaaguna saasuu noqonaya. Horey baa waxaa ka nacatalla. War waxaa niyo horey baa Ibraahim laga tegayaa. Ka waran? Ilaahay baan kugu dhaarshay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, cid kale inaysan kuu muuqan. Lix sideed baa soo wacay, sideed Maxamuud Saleymaana gabadhaa daraaddeed yartaa hadda mayaa bilus fadhida. Wax kalena ma aha. Dowladda Nabad iyo Nolol bay taageedhaa. Farmaajan doraad la dhacaya anugu lacagta leeda dowlad baan ku qabsaday. Maanaad iisoo dirdhay marka anigu ku difaaca, afkayga kugu difaacayay, maanaa siis soo raganimo aniga igu jidhay ma ahaan oon macnaha kaaga dhicinayay dad. Ay Farmaajo maxaa naga dhexeeya? Ftada Puntland weeye. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, wax kale aysan naga dhexay. Ftada Puntland baa naga dhexaysa. Waana kuu maahmaahayaa, dhegayso. Wallaahi waa kuu maahmaahayaa, iyo bilaahi iyo tallah. Hadda ka hor waxaa dhacday wiil yara baa waxaa u qubayn jiray hooyadiis maalin kasta. Maalin kasta say ugu qubaynaysaa. Maalintii dambe baa habartii iska tagto, meel bay aaday. Odaygii baa yidhi waa u qubaynayaa. Suuligu la galay wiilkii yarkaa, saabuuntiibuu ka badiyo, saxankiibuu ku sidbaday cunugii. Odaygu saa guska ugu dhegay dhab. Cunugiibu saa intuu fiiriyey buu ku qabtay wax dharbaaxaa, wabac buu iyo doofaar iyo doofaar ku dhalay. Hooyadaa hadday kuu qubaynaysa haddaa xaggee qabsan laheed buu yidhi. Garanaysaa? Marka adeer, xaggee qabsan laheed haddaan Maxamuud Ibraahim joogin? Oo reer Maxamuuda, anaa reer Maxamuud. Way soo doonatay, allah soo doontay. Wallaahi bilaahi tala kaana saara maadaan kuu fuulayna weeye. Anuu kama degto dadka. Rabbiyoo ku canshiya anoo ku cafa mooyaane, midhaa caafimaad uma fadhida. Cali oo Buuhoodlaba halkaasaan fadhiyey. Gambare baan joogay, Maaneed baan joogay, Mira Fadlaan joogay, Fooya Caddaan joogay, Daarusalaam baan joogay. Ma garanaysaa adeerow? Meesha la yidhaahdo waxaa jooga Bari Sacadde, Galdogobtaydaasoo fiilamaanada iga dhisan tahay baan joogay. Adaa soo doontay. Laama Califood baan joogay. Intaasaan tirsadaa. Intaasna waxaan la deganaya waa Amxaaro. Wallaahi yo bilaahi oo tala, Amxaaraan la deganaya, ayadaana ku dhex laayaa. Ka war, Amxaaraan ku dhex laynaya anugu. Gambari sagaal baan ku dilay, sagaal makhraatigiina waan haystaa. Sagaal qamardi qaybinaysaan ku dilay Gambare dhexdeeda oo Amxaaraa. Hal midaa ka fiigay, kii 10aad baa cararay. Markuu cararay buu Meles Zenawi baa haystay markaa dowladda Ardisababa buu u gala asagoo ordayo, cagaha dhiig ku leh. Markaasaa layaa ku dilay soo Dhafoorqiiq. Meles Zenawi waa Dhafoorqiiq yaqaan. Ciidan buu soo kaxaysto, meeshii baa la yihi wan ashbaasaa loola yaacado. Meeshii baa la yimi. Saa markii meeshii loo soo galay, mise Ilaahay baa ku dhaartay, sagaal baa isa saaran iyo kii soo cararay. Kii soo cararay marka waa waash. Markii magaaladii la keenay, tuuladii lagu soo celiyey Gambare, waa waashayba markuu arkay sagaalkii ninoo meyda. Markaasuu wuxuu ku hayaa kelmad bay kaga dhegtay Itoobiyana, inaati libdha Dhafoorqiiq buu ku hayaa, inaati libdha Dhafoorqiiq, inaati libdha hooyadaa was Dhafoorqiiqow buu ku hayaa. Adhow baa la yiri Mala Salaawi baa la weydiiyey. War Mala Salaawi suu yiri ma jartaan ishi? Asagiina Mala Salaawi laftigiisii ma jartaan ishi buu yiri, bicidyahan ishi, khalaf ishi, midhirow midhirow buu yiri. Ninka la yidhaahdo Dhafoorqiiq, reer Maxamuud ishi.
Midhirow dhafoorqiiq, dhafoorqiiq yuuya. Waradha dadku waxaas waxay u qabaa show baalkii, maxay dadku qosliyaan? Micire u qabaa waxa qarash baa ku baxay odayge. Marka adeer gacay, horta nin kasta waxaa la yidhi qabiilkiisa, qabiil kasta nin baa riye qala usoo jiidaa la yidhi. Saaka Maxamuud Salaam baa galaafatay reerabtiga gurudda, wayna dhaafasaa, wallaahi bilaahi otallah, wayna dhaafasaa. Idinkaa keensaday qofkaan, ama ha ooyo ama iiso ooye. Aniga jaqaf qofkii gaarsiiya jaqaf baan gaarsiiyaa, been ma sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Yaa laysku dayin waxa weliga kama harin. Ilaahay baan ku dhaartay, aanadayda kama haro, jaqaftayda kama haro, jaqafta kama haro. Kow abtirsiyihii waa soo baxa, intaa futadaana dadayana waa soo baxday, soo maa? Hadda yaa intaan ku dufaacay na waa kuu soo baxda. Ay calab baan keensada buluuga shan geesli saa wiilka uga sawiray baana Maxamed Cawaala Liibaan. Ay marka dadkaan anigu dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa jaqaftayda inaanan ka harin, aanan ka hara dooninna waan u sheegayaa. Waxa weeye ninka la yidhaahdo meesha la yidhahdo kornaylkii waa taqaanay, kornaylkii matukada baa aakhira idin kaga horreeya oo reer Maxamuud, wallaahi bilaahi tallah, gaar haye oo reer Maxamuudana adduunku idinla joogaa. Ha isku dayinina marka inaad firfirigta hala yareeyo. Runtaa idiin sheegayaa, firigfirigta hala yareeyo. SSDF ninkii ugu xooga badnaa baan ahaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa, cid kasta weydii, ninkii ugu xoogga badnaa baan ahaa SDF. Lix kornayl baan watay, lix kornayl. Ay ma tukada kii dadka soo qaqabanaya Moorgana markuu suntayey meesha la yidhaahdo bahashi Kismaayo, wallaahi bilaahi tallaahi, walash buu kusoo gurayey, markaasuu asna suntayey, asna waa usoo qabanayey. Ay kadib waa dhacda. Markay dhacday Gaalkacyo ka dhacday, bahashi ka dhacday, Muqdisho ka dhacsay, xaggee joogay marka? Anugu jiidaan ku jiray hore. Ay odaygii loo wada siman yahay duubka weynaayo Siyaad Barre wiilkii qolka ugu soo galay baan ahaa. Ay wallaahi silig baan ku furay, wallaahi silig buu ku furay baa liyi, silig, Ilaahay baan ku dhaartay. Jaamac Cabdinuur baa watay ciidankaas abeebaha madowde oo hadda yaalla Kismaayo. Silig buu ku furay gurigii, ilaa furi maaye, silig buu kaga soo saaray odayga guriga ku xiran saa u dhex yaalla. Dadkaas hadhowta caqli cilmi bay ku weydiinay, waxaasaa kugu soo yaacaya. Hadda Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay inaan dufaacay inuusan ka warqabin hadda xabiibkaas, inuusan xitaa ogeen. Lax dhokon abaar moog waa iskaga dhexdhac siyaasadda la iskaga dhexdhaca, laakiin anaa hadda u caddeeyey afar jeer inaan futadiisa daday oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Matukada dagaal uma galan dabiyo barude, Maxamuud dirkiisan u baran dayra koobsigaaye. Nagu fogaan garaad badan hayeynaade, wallaahi bilaahi tallaahi, waa nasab, nasab baa tahay inaade, ma idinku fogaanayo, wallaahi idinkuma fogaanayo, laakiin dadkaas qurunka baa meel kasta jooga. Halkan gabaygii baan kasii daynayaa. Nimanka tol baan nahay, intaas ha iga ekaadeen, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Hadday firig firigta sii badiyaanna Rabbilciisa ku dhaarta, waa isku arkeenaa Garow. Runtaa u sheegayaa. Wuxuu yidhi aada gabayga anigoo yar baa laygu aaminay, agagaarka beerkoo dhan bay ka addimaysaaye, ubucdiya waxay ii fadhiday uurkutaallada, mar haddaan ka ood qaado waa lagu asqoobaa. Dadka igu ilhaamaynaya iyo ehelka qaarkiis inkaar baan afkayga uga baqay inay asiibtaa, laakiin Ilaah baa jira oon la ag fadhiistaaye. Bal aneego idinkuna sidaad iila aragta. Ninka yidhi abwaangaar haye baan erayo weydiin, ninka yidhi asagaan aadayaa waa u aqoon xumo, ninka yidhi libaax ari wata baan udub la soo aadi, ninka yidhi agtiisaan marmarin waa u aqoon xumo, ninka yidhi abeesiya mas baan aqalka soo seexsan, ninka yidhi albaabkan u xidhan waa u aqoon xumo, Ninka yiri rasuulkii ma odhan sala Allahu calayhi wasalam aayadaha diinta iyo gaal Ilaahay inkiray waa u aqoon xun. Afartaa oraahdayda hore alif ma qaadsii. Tixdaan odhanayo baa uumiyuhu ka ashahaataay. Ooduhu jibaaxaa ari yar oo aar u soo dhacay. Oofuhu intuu kala jabsho buu la ordayaa meel. Eedaanka waxaa laga maqlaa odafadiisii. Hay soo agmarin sidii libaax ooman baan ahay. Ama soo indha adkow sidii ida la ood qaaday. Iyo idaha markii oodda laga qaado hal lax hadday baxda inta kalena waa ka daba baxayaan moogta. Waa ku jiirayaanba. Qababababa. Oday baa yidhi Faarax dheeraa nayla jiiran ha ku sheekeen buu. Intuu oodda ka dhiftay naylihii saasuu naylihii oodda uga dhiftay moogta. Markaasay islaantii oo ag taagan baa naylihii dee xabaddii ugu horraysaa baxdaysay gebigoodii baa ku tunteen. Ida badanna naylo badanna waa ahay saasuu u dhacay odaygii. Saasuu islaantii u fiiriyay. War naylihii waa ku jiireen Faarax bay tiri suuye Faarax dheeraa nayla jiireen ha ku sheekayn intuu ka kacay. Ma garad. Horta marka niyow ninka la yidhaahdo Xabiibo anuu inkaar intaa ka badan ma rabo. Tolna waa naha. Arrintaas anuu ma rabo. Inaad saa wax uga dul dhacdid wallaahi ma rabo iyo bilaahi tollaahi ma ku fogeynayo. Ma fogaanayo, ma fogaanayo. Abtiyaalow naaska wallaahi bilaahi tollaahi ma eegin xitaa. Anigu haddaa xanaaqo tolnimada xaggeeda laygama taabto. Waryaa wiilka Dhulbaanta markuu idin qanafo anugu Majeerteen baan istaagaa. Kan Warsangele markuu idin qanafo Majeerteen baan istaagaa. Kan bahalkii markuu soo ordo Mareexaan kabla laxaan galaa. Hay ogaadeenku markuu soo ordo hartigaa aadaa. Bal hadda fiiri qoodhaa iyo xerada. Hay markii oo asaa ahaa markii reer Maxamuudka markii lasoo Xuseen Ismaaciil baan fariistaa markii Xuseen lasoo aado reer Maxamuud Xuseen Ismaaciil Ilaahay baa ugu dhaartay. Ya markaasaa dhaa Shaaruf aad baa aabihin ku tahay. Markaasa aniga waxay leedihi niyow dadkaan niyow yaa xu sheega xargaay la baxday saak wacda la shaagale laga baqay bay noqonaysaa iyo billa iyo tol. Umalayn maayo qof dambe la isku taagayo, la isku taagayo. Inta kala wada laangaabkaa yiri intuu madaxtooyadu mideeda kale ka hadlaya. Afiir yaa istusis adeer, yaa istusis inagu waa isnaqaanaa. Yaa waraa reera xabadayda ku dhicin horta ma jiraa caalamka wallaahi bilaahi oo tollaa inaysan jirin. Maiditiriya maiditiriya ilmaariya maiditiriya ya aliyow misna niyow deganaantayda iyo qabowgayga iyo wanaaggayga iyo saan asluubta u leedahay iyo saan u fadhiyo haddaan Maxamuud Ibraahim ah wallaahi oo bilaahi tolla iska fadhiyaa ma hadlayo miidiya xitaa ma soo galo. Hadda gabadhaas Khadra Bahashi Khadra Dabamare wallaahi bilaahi tolla oo ninkaan ka hinaasayo ninkaan tuu ka hinaasayo wallaahi bilaahi tolla ayaa anigaa ku jirna. Ka war waxay ku leeyihiin xijaabo waaweyn bay jiidanayaan. Markaas waxaa lagu leeyahay diintu ka baxay haddaa hadashid. Ka war dadka saasaana markii la gardaraysana kaadidaa dadka cabsiinayna acaad baa abiya ku tahay turaa dheer dheer soo raadsanin annaga mar dambe adabdaraa ila imaanina. Nuux Jibraahil ma Nuux Jibraahil ma ku dhax yaaba ka soo bilaabata xabaddu balaada kula odaga caweeraamee. Nuux Jibraahil ma ka soo bilaabatay kula maku dhacdo rodnagad dad baan ka hadlaynay nuux nuuxaaga ma naqaan. Marka adeerayaal waa idin salaamhayaa dhammaantiin, madaxa ii saaran tihiin. Odayga waxaa la yidhi nina qoryuu jabiyey, nina qoryuu jabiyey, qajaftiisa kama naxo. Odaygii waxay ila tahay caawa intaas ku ahaato.
Ninkii la yidhaahdo waxa oday muxuu oran jiray odayga Calidaacuun. Calidaacuunna kelmad baan ku daba socda xalay uu yidhi Maxamuud Salabaag saa intuu u dhex galay, Ilaahay baa ku dhaartee, buusaa ula soo baxbaxa, laakiin erey uu yidhi baa macnaha ba wax iga raaca. Wuxuu yidhi ilmo SSDF oo dhan buu yidhi baa qaba ee cudurkaas cuqdaday qaba. Waa beentaa, been baa sheegaysaa. SSDF anaa u weynaa, mana qabo. Marka xalay hadlasayna halkaasa joodarigaasaan ku jiifay, wallahi waa qoslay, waan qosla. Waxaa irbi ninkaan weyn wuxuu ku hadlay, wallaahi bilaahi tallahi life baan kugu daawanay, halkaasaad jiifay. Markaasaa idhi ninkaan weyn qoodhii xeradii hadda saasaa calooshada u fiiriyey, mise waxba kuma jiraan. Ilaahay baan ku dhaartay, beenlow waa taadeer. Qodobkaasna intaasaan ku dhaaf. Cali Daacuun isaga laftigiisaa ka bartay kelmaddaas beenlow, ma garat? Marka adeer gacaliyaal, waa laisku soo noqon. Waryaha wax kaliya ilaa reerka ma kusii wadaa? Wallaahi bilaahi tola dhengad macaana nacalad baa aabeen ku ta sii dhengadeeyaa ya. Wallaahi bilaahi tola sii dhengadeeyaa ya. Warayagaa soo doontay kabash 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 kabash. Soo waxaa la yidhi ninkaan gaar ayaa reerka u afdheer oo u saaqidayoo Majeerteen buu u saaqiday, reer Maxamuud baa u saaqiday. Haddaan markii hore Majeerteen u saaqiday, hadda reer Maxamuud baa u saaqiday. Wallaahi bilaahi tallaahi, runtaa idiin sheegayaa. Markii hore haddaan Majeerteen ku qaldamay oo u saaqiday, hadda iyaga u saaqiday, reer Maxamuud baan u saaqiday. Oo ka calanka buluuggaa lasoo sawirayo, wallaahi bilaahi tallaahi, fiiri waxaa cirka iyo waxaan ugu matelay caadadkaa sare, dayax iyo cadceed baan ka dhigay cirifyadiisii. Maxamuud cayaaraha ku tumay saan u caanbaxay, xidigtaan cabiray baa naf badan ka cuqdadaysne. Hey, xidigtaan cabiray baa naf badan ka cusb ka webiyaal cusbaa laygu sayr cayn kastay tahay. Yaa nuglayr baa cayaartii Cadan ka keene, gaaladu diyaarada casriga igu casuume, carabtaa Cigaal ii shidiya heese caadiya, muslimka intuu ila cajabay cuudka ii shiday, Turkigoo cashada ii wadoo caynsan baa yimid, Ingiriisku tay wada cad buu caasha ii suro, Imaaraadku cood iyo farda igu casuumeen, farda caynaba iyo geenyada baan ku casriyaysnaa. Nuglayr baa cayaartii la riday ee Cadan ka keene, ciiraa hawada qadaysay iyo boor culays badan, allah qiiq caddaan badan buu leeyahay. Aad iyo aad habraha iscayrsanayay iyo cududoweyntii, habraha baa iscayrsanayey iyo cududoweyntii, cooflaha Amxaar oo dhan baan helay codkiisii. Bal fiir waryaa, Ilaahay baa idinku dhaarsi, cooflaha Amxaar oo dhan baan helay codkiisii. Maxamuud cayaaraha ku tumay saan u caanbaxay. Yaa maaneed cayaar kuma dhaxleen cirifyadiisiiye, adeerkay Cawaale baa i yidhi calanka sii hay. Waniga qofkaas maalin kasta oon live soo galo xanaaq buu iisoo diraa. Yaa Xamiida maalin kastana waa isriftaabi, mana xanuunsato odaygii. Odayga islaantiisa arkay moogta oo saa ku haysa adana qaylinaysa. Markaasuu Xamiida maalin kastana waa isriftaa, mana xanuunsatuu yidhi. Ya haatan qofkaasu maalin kasta niyow xanaaq buu iisoo diraa, kamana baxo. Wuxuu yidhi awrkii gadaysiya ku koray gaaburiya 7 jeer baa u sheegay ninka wargeerida ninkii magac ku raba muugandaha taabto, haddii kale garuumada dhigoo nabad usoo guuxa buyo nabad. Ya wallaahi bilahi tola maamaabaa ka dhacday. Ya waxaa iigu darnaa Xamiida maalin kasta waa isriftaa buu yidhi. Wallaahi waka hadda suu usoo tuuraya soo maarta soo badan. Xamiido maalin kasta waa isriftaa buu yidhi, mana xanuunsato adeer. Marka habaar laygu kari waa kalooleydu waa weli hakaraama seega dhaantadan tumananana toorogeel ka arooriyo jog baan kaa jabsadaa, taagnaantaada haddeerna tagay baa ka habboon buu yidhi. Taana taa ku iloowo tu kaleeta dhegayso. Yaa marka Xabiib Faaraxna halkan waa ka salaamaya, kolla wuu daawanayaa inuu soo galay. Horta ma soo galay halkaan ma gaarkiseen? Wallaahi wuu ku jiraa iyo bilaah. Waxaa sheergaraynina faraha ka qaada, asagaa la rabi, anugu wax kale ma rabin, inuu toobad keenaan rabaa.
Wallaahi wuu toobad keenaya iyo bilaahi iyo tallah. Hadduusan toobad keenin ilaa caawa gudaheeda, hadduusan ku toobad keenin, ay dhalay baana ya caawa gudaheeda hadduusan ku toobad keenin, waxaan kuu sheego waa been. Uu odhan waayo ilmaa reer raalli ahaada. Hadduu odhan waayo, ballan baa waxaan ka qaadayaa berrina inaan soo galo oo safka dhulka u dhigo isagoo saa u miigaysan inaan intuso caaqaaqu dhalay. Ya Xabiib Faarax, Xabiib Faarax, Xabiib Faarax ugu leeyay intii laga soo duldhaco. Waraa dadka kale mideeda kale ma aadaniyo caqli xumadiisa. Ya dee reerka o dhan baa sidaasa. Ilaahay baa ku dhaartay, ma maagaya dadka kale, mid la hadla karo qof male. Saasaa lagugu soo gurya noqonaya. Fiir balada ninkaa weyn oo madaxiisu waxaan garanaynay annagu shalay, waxaan garanaynay oo macnaha ku dufaacaynay oo sidoo kale ugu samaynaynay oon lahayn tolka ayaan la gumaysan iyo tolka ayaan la layn, tolkaa ka fuji, oo xabadaha ugu ridaynay dadka nala dhashay oo lalkasa uga cabaajinaynay baa la garan waayey. Boqoldhil iyo xeradeen iyo xoogga baa ninkaa cirada leh baa garan waayey. Waxaan u garanayo anigoo intaa leeg iyadaadii afka dhabaqsaneed was anu maanaa ku dhalay. Islaanta ayeydii aheedna galaaft maalintaa galaaft. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxaa la yidhaahdaa Cumar Beyle. Ilaahay baa ku dhaartay, awowe ii yahay awowe. Balaaya awowe nooga wada dhigtay Faysal Cawraabiya asaga iyo balaaya o dhan saas wada moodaysid. Yab, odaygiina halkaas buu ka dhashay, islaantiina islaantaana dhashay ayeeyadee. Yaa ima soo galaan dadku, aniga ima soo galaan, waa ka quwaaxiisanaya. Wallaahi billahi tala ka quwaaxiisanaya. Toobad keenaysaa, toobad keenaysaa waliaa 4K baa daawanaysa miyaa? Wax lacalad baa aabihu aan dhayareeyey. Wallaahi billahi, layr iyo balaayaan saa iskugu shidayo, balaaya iska dhigaya moogta, laacib laacib soo jabay. Wallaahi billahi, gabayada suugaanta waxaan saa usii daynayo Puntland ka leexda, waa niman Garoowiya iskale, ganafka Bayraad waa niman saasa. Majartaanku waa garangar dowladda. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Xargaay la baxda iyagaana soo doontay. Sadanadii baa la xajin waayey. Sadano mid shimbir baa waxaa la yidhi oday baa baa la yidhi Ilaahay wuxuu siisaa dahab baa madaxiisa isagoo horyaallaa la daaruu intuu dhistay, balaayo dhistay oo guryo dhistay oo lacagtii khaanad kala kastoo ku shubtay buu Ilaahay ku kufriyey. Saa wixii baa laga qaatay. Geedkii uu maalintii dahabka buu seexay, saasuu isku tuura. Saa shimbir baa dushiisa soo istaagtay, markaasay ku dhufatay: "Soomaali sadana ma xajiyo, Soomaali sadana ma xajiyo, Soomaali sadana ma xajiyo." Sooma ya Gafuur cawa ninkeedu dhibaa baa leeyihi. Bal qofkaa wuxuu xanaaq soo tuuraya, Ilahay baa idinku dhaar. Gafuur cawa habeenkii qofku markuu joogaa laya, hadduu maanta dhan gafuurka saa u taagayo, ilaa habeenkii cidna ma arkaysa moogta. Marka isagaa isdhibayaa layihi, qofka laftiisaa isdhiba. Yaa haddii daawa dayr loo dhigo ee baarqab lagu daayo ou dabar la soo dhaco miday kabadu diifaysay, bal dayaay markuu doobta rido waa durduriyaa. Khalafow reerkaan u dhacay maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la iskaga harin. Halkaa wuxuu ku yidhi Xabiib Faarax in lasoo dhiga maahan, halkaa in lasoo dhiga maahan, bilaahi oo tallaahi. Kale kursigaasa saa ula wareegaya. Muxuu yahay Axmed?